Iyada oo ay maalmahani ku sugnaayeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal wasiiro ka socday xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo howlo shaqo ugu joogay magaalada Boorama, ayaa waxa ay maanta TV-ga Kalsan uga warameen ujeeddada howlihii ay u joogeen magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Mudane Maxamed Jaamac Abgaal, waxaana uu ka waramay. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo tiknolojiyadda Somaliland, Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa hadaladiisa ka mid ahaa. Ugu dambayntii waxaa shirkani jaraa'id ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Brofesor Faarax Cilmi Geedoole, waxaana uu ka dhawaajiyey. Isku soo wada duuboo shirkan jaraa'ida ay ku qabteen wasiiradani ka socday xukuumadda Somaliland huteelka Haldoor ee magaalada Boorama arrimo kala duwan oo ka taagan wakhti xaadirkani gobolka. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.